Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacay waxyaabo oo hadda aan la filaynin. Abaar xalay 8-dii fiidnimo ama 2 saac ee fiidnimo aad jug weyn ka yartay. Ana hadda waxaan jooga xal meel aan sidaa uga fogeyn, laakiinse waxa weeyaan muddo hal saaca waxaa lagu mashquulsanay daminta debka iyo sidoo kale holicii waxyaabo isqabsaday. Sidoo kale meeshan korontona waa ay kasii kacday. Jugta qaraxana wuxuu ahaa mid aad saameyn u leh oo guud ahaan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir.
Khasaare meesha ka dhacay ku saameeyay?
Khasaare walaahi, khasaare fara badanaa meesha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacaa jira, laakiinse weli lama xaqiijin karo dhimashada rasmiga ah. Sidoo kale xalay dhaawac fara badana halkan laga daabulay, burbur fara badanna waa u geystay.
Ujeedka saaka halka u imaatay maxay ahayd?
Wallaahi waxay ahayd inaan dee wixii xalay halkan si ku noqday ama se ku geeriyooday ama ku dhaawacmay, maadaama xalay ay ahayd xilli kale cararaya wax badan la arkaynin, inaan mar kale dib ugu soo laabto oo eheladii iyo qaraabadii iyo sidoo kale dadka deriska ahaa aan sidoo kale kasoo war doono. Haddana waa ujeedin meesha sidii u taallo, aaday u burbursan tahay.
Xal adiga dhimasho ilaa iyo dhaawac xal ilaa hadda adiga wax ma aragtay intaa meesha joogto aagaan kaaga dhow?
Wallaahi horta aagga isla markii ay wax ka dhaceen waa la xiray, laakiin ugu dambeyntii dhowr maraa waxaa arkay ambulance lagu daldalayo dhaawacyada. Dhimasho laakiin ma aanan arag, balse ambulance inta badan dhaawacyo lagu qaadaya.
Dhalinyaro ciyaar daawanaysaa la sheegay in waxyeelo soo gaartay, arrintaas maxaa ka ogtay?
Waa jirtaa, maqaaxida ciyaarna waa lagu daawanayay. Maqaaxidana waxay ahayd maqaaxi lagu cabo kafaa iyo sidoo kale cuntooyin kale oo kala duwan lagu cuno. Dhalinyaro aad u fara badan aan ku sugnaa xilligaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad aragtiin meeshaan waa meeshii masiibadu ka dhacday xalay. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin, haddii degmo ahaan lahayd iyo haddii maamulka gobolka Banaadir ahaan lahayd iyo waaxda nadaafadda iyo dhammaan gurmadka, xalay oo dhan waa u taagnayn. Haddana waxaan rabnaa masiibadan dhacday inaannu meeshan ka nadiifinno oo wada socodkii waa caadiya maarata aan sida fiican wanaagsan aan ugu soo celinno. Waxaan ku jirnaa hawshii oo nadaafadda ah oo gabagaba ahayd. Intii horena waxay ahayd maamulka shaqadii u tiilay, ama dabka ha la damay ama ambalaas ha noqoto ama gurmad kale oo dadka loo fidiya ha noqotee. Marka hadda saacadda la taagan yahana waxaan samaynaynaa nadaafaddii oo ugu dambaysay. Waana mahadsan yihiin saxaafaddu. Gobolka Banaadirna waxaan leenahay waa habeen iyo maalin bay taagan yihiin, ama biyo dhaamis ha noqoto ama maaragtay isheega nadaafadda ha noqoto ama ha noqoto gurmadka degdega ha noqotee. Gobolka Banaadir waxa uu heeloon yahay oo loo idmaday oo duqa magaalada
Gudoomiye, khasaaraha ka dhashay meesha noo faahfaahi. Khasaare ma ka dhashay meesha?
khasaaro naf iyo maalba waa ka dhashay, laakiin ma cadadi karno.
Intoo la eegaya marka?
Howlaha amniga shaqo kaloo la weydiinayaa oo annagu hadda waxaanu nahay dadka wax nadiifinayaan nahay. Ilaa hadda ribood buuxdana haddii Alla koodmaayo ma hayno, waxaa haya xaylaha amniga haya. Dhaawaca waa jira, meel wax ka dhacayn oon dhaawac jirin oon dhimasha jirin ma jirto, laakiin waa siday warka ugu soo gaaray waa yasiran yahay.
Marka si guud intaad arag
Meesha khasaaradii loo malaynaye laamiga gudihiisa ka dhaca moogiyi, meesha maaragtay la fadhiyey ama maaragtay maqaayadda gudaheeda kama uusan dhicin, laamiga dhexdiisa ka dhacay.
Gudoomiye, khasaaraha meesha ka dhashay hantida, waxaad hadda ku jirtaa nadaafad, dadkana waxay leeyihiin hanti caymasho leh ayaa meesha noo taala.
Xalay
Markaas oo ma dhici karto inaad dadkii hantida
Wax allaalay waxay saaka waxaan ku wareejinay cid walbaba wixii baabuurkoodu soco karay ama hantidoodu soco kartay waa ku wareejinay saaka, si maarata nadiifay ayay ula baxeen. Wixii kaleeto oo maarata gudahana hadda annaga gudaha shaqo kuma liino, dad baa iskale, dadka iskale ay kala xiriirayaan oo maarata wixii ay xanaaneeyeen dadka maarata meesha iskale maqaayadda leh ayaa taa la weydiinaya. Annaga waxa laamiga ka dhacay ayaanu shaqo ku len.
Marka gudoomiye, xalay ilaa iyo haatan ma intaad hawsha ku guda jirteen tirada meedadka aad aragteen intee leegyihiin?
Walaa hadda wax saas u badan ma arag, anigu labaan u jeeday, labaan arka labo, laakiin howlaha amniga ayaa shaqo kuloo riboodkaas bixin kara.
Marka si guud burburka baaxadda haddii dadka
Burburka waad aragtiin, dhiinaad ku aragtiin burburku inuu yasiran yahay waa aragtiin, oo sidaad u malaynayna looma aysan dhicin. Ilaahay waa yasiray, yasir baa dhacay. Sidii la rabay wax uma noqon, sidii la rabay wax uma noqon, waana amar Ilaahay, waa yasiran yahay baaxadda meesha wax ka dhaceen.
Aad maastaa gudoomiye.